Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War baa u gaajo kulul, waan idin wada ogahay dhammaantiin. Markaa bal asxaabta soo yaraya wadayaaca isi soo wada jiijiida, anu sheergareeya idin odhan maayo, aada uma tuugsan aqaane, laakiin bal soo wada dhawaada. Iyaroo xog ahoo kooban baan idin siinayaa, kadibna cagtaan furayaa howlahayga adduunyaan ku raacayaa. Marka bal insha Allah soo yar wada dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Talo sidii Maama Malyuun iyo Dabca Saar maanta sheergareeya ma idhahdaa? Sheergareeya, sheergareeya, dhammaantiin sheergareeya. Aad baan idin wada salaamayaa saaxiibadayda qaaliga ah eenu halkan bartan wada xidhiirka ku leenahayow. Bal marka insha Allah waxaynu isla wadaagaynaa si aad la wada socotaan saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxa uu wada hadal u socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ONLF iyo dowladda Itoobiya. Wadahadaladaasi oo ay dhexdhexaad ka ahayd dowladda Kenya, iyadoo u saartay guddi heer sare ah oo u badnaa dhammaantood Soomaali, maadaama luuqadda labada qaybood ee ishayay mid kamid ihi ay ku hadlaysay Soomaali. Marka dowladda Kenyana ay saa u doorbiday. Wadahadalkaasi muddo 3 cishaa buu socday. Albaabaa laysku xidhay, saxaafaddu banaan joog bay ka ahayd, meel cidlaa baa laysla tegey, baalashaa layska rifay baalasha. Marka wadahadalkaasi mudduu socday, waa laysgorfeeyey, waa layshuruufay, waa lays eegay, waa laysu qoslay, waa lays aduu macnaha calaa kulli xaal wadahadalka muddada dheer socday natiijadii ka soo baxday ayaan idinla wadaagayaa. Marka baraha bulshadana dadka waa lagu marin habaabinayaa, hawlo aan jirin iyo waxyaala baa loo soo qorqorayaa, hebel baa wax soo qoray iyo waxaasa dadka lagu maararoobinayaa. Waxaasoo dhan intaad ka kaaladay aman marka aniguna qodobadeera kokoomaan idinla wadaagaya intii aan helay, haddii Ilaahay iga garansiiyo. Marka insha Allah horta ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Waan daldalmayaa unu sidii biyo garba ka dhacaye. Ma lay maqlaa? Haaha soo qoraan ciddii maqashaa. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Horta haddii lay maqlo haaha la soo qoro insha Allahu tacaala. Ha iidow, aad baan kuu salaamay abti. Ma maqashaa? May maqashaa? War xun kuu sheegi maayo, wixii jiro baan idiin sheegaya insha Allahu tacaala. Haddii lay maqla ha la yidhaahdo, ciddii maqashaa ha tidhaahdo. In yar baan rabaa inaan jac idinka siiyo waxaan ogahayna aan idinla wadaagay aan maqlay, kadibna dabeetana aan meelahaygaa soo qooto qooteeyo. Marka haddii lay maqla ha lay soo qoro. Xuseen Abdi, aad baan abti kuu salaamay. Long time no see. America jirtaa waan ku iri, waa long time. Aad baan kuu salaamay saaxiibayaal. Sida aad la wada socotaan, saddexdii cisho ee ugu dambeysay waxa uu wadahadal u socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF iyo dowladda Itoobiya. Wadahadalkaasi mar dhoweyd ayuu soo xidhmay. Miiska wadahadalka waxaa soo fadhiyey saraakiil ka socota jabhadda ONLF oo uu hogaaminayay madaxa arrimaha dibadda Mr Madey. Dhinaca kale dowladda Itoobiya saraakiil afar oo Cabdi Maxamuud Cumar uu ku jiro ayaa hogaaminaysay wadahadalkaas. In badan baa layshuruufay, lays eegay, waa lays macnaha laysu iljabiyey, waa laysfeeri gaadhay, waa adugu khayraad dheer kadib iyo macnaha dee miiskii wadahadalkaa la yimid. Meeshan qadiyad gaamurtay baa taallay oo muddo dhowr boqol oo sanadood ahayd soo socotay. Intaas oo kun oo qof baa meeshan ku maqan. Si fiican layma maqla miya? Cod ma jira bay qaarka dadka qaarkii leeyihiin be. Ifraax, hadda ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Si fiican hadda ma lay maqlaa? Ha, okay. Markaa qadiyadii Soomaalida Ogaadeenaya ee halkaas taalay ee muddada dheer soo jirtay ee dhiigga badan kusoo daatay ee intaas oo kun oo qofa loo soo waayey, dee waxuun 3 cisho lagu soo koobi kara ma ahayn. Dadku meel sokay wax ka eegayeen. Marka wadahadalkii mudduu socday, qodobkii ugu muhiimsanaa ee aaya ka talinta Soomaalida Ogaadeeniya iyo in cod laga qaado, aftina laga qaado, ay jabhadda miiska u saarnaa dowladda Itoobiya waa la marsiin waayey. Itoobiya waxay tiri qodobkaas sida dastuurka ku qoran annagu waxba kama bedeli karno. ONLFna waxay ka tiri aaya ka talintayada annaguna waxba kama bedeli karno. Malaayiin qof baanu meeshan ku weynay, halyeeyaan nagaga maqan, intaasoo milyan oo qof baa nagaga dhimatay, tan iyo Sayidkii ilaa iyo Axmed Gurey ilaa iyo Soomaali Galbeed ilaa iyo ONLF. Halgankeeni abka dhaxal buu ahaa. Marka halgankii intaas soo socday maalin waxaanu meel banaan kaga dhaqaaqi karna maaha. Labada dhinacba janis baa la isku gaadayey. Tigre oo rabay inuu Oromo iyo Axmaara ku taakeeyo ONLF la heshiiyo, iyo ONLF iyaduna fursad u arkaysa baa meesha miiska wadahadalka taagnaa. Mar dhoweyd buu wadahadalkaasi soo xidhmay, wuxuuna ku soo xidhmay inaan la heshiinin. Wixii lagu heshiin waayena wuxuu ahaa qodobka aaya ka talinta Soomaalida Ogaadeynaya, kaasoo ahaa bointiga ugu horreeyey. Marka saaxiibayaal, wadahadalkaasi wuxuu kusoo dhammaaday guuldarradaas. Dowladda Itoobiya iyo ONLF miiskii wadahadalka way ku kala kaceen, dhinac walba waa laysu yimid. Absamihii wuu xag la togaaleeyey, waxaan ku cid walbaa loo yeedhay, Axmed Madoobe meesha wuu yimid, qolyihii kale way yimaadeen. Marka adu wadahadalkaasi hadda saasuu kusoo dhammaaday.
Dee wax way isbedeli karaan oo waxyaalo kala isbedeli karo oo waa lagu noqon karaa oo waa la gacantogaaleyn karaa oo baluyarkaadiyaa la odhan karaa. Marka bal insha Allahu tacaala arrintaa waan yar falanqeynaynaa, yaydani ugu jirtaa dhinaceela soo. Dadka qaar waxay aada u interest garaynayeen in wadankii la aado oo wadahadalkaasi soo xidhmo oo dee Dhagax Buur iyo Qabridaar iyo Godoy iyo dadkii ka layska aado. Marka dadka qaarkii aad mayna muhiim ugu ahayn wadahadalkani, runtii anigu waan dareemayey, laakiin meeshan malaayiin shacaba baa ku maqan, saaxiibayaal. Malaayiinta shacabka he maqan ay macnaha dhiigoodu bilaash ma ahayn in la daadiyo oo meel cidlaa lagaga tago. Dee dhiigga dadkana wax iska ciyaara ma ahayn. Marka bal insha Allahu tacaala qaarkiin baan soo qabanayaa inta warkan xogagaalka ee meeshan joogtay, hadday qaar jiraan. Weliba Nuur Maxamed oo kale hadduu meesha joogo waan jecelahay inaan soo qabto siduu wixii jira isaguna inoola sii wadaago. Warkani waxa weeyaan 100% anigu waan idiin hayaa intii aan idinla wadaagayo. Marka bal insha Allahu tacaala intiina meesha ku jirtaan ciddii aan soo qaban kara aan soo qabanayaa. Yaa farta taagtay oo hadda meeshan aan u jeedaa? Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaalida Ogaadeynaya, Soomaali Galbeed, DDSI, magaca doontaan la baxa, qadiyadani ma aha tu 3 cisho lagu soo afjari karo. Qadiyadani waa qadiyad goomurtay. Waxa weeye dee halgankana ma ahayn halgan 2 cisho qof iyo la ay soo afjari karaan. Marka waxa weeyaan waa maslaxadda Ilaahay baa og wixii inoo dan ah, inoo khayr Ilaahay baa og. Anigo dadkii maba soo qaban karaya, maxaa siyaa talow? Marka insha Allahu tacaala saaxiibayaal saasaad ula soconaysaan. Warkii ugu dambeeyena wakaa, haddii Rabbi xukmahayo wixii khayr inoo ah Ilaahay baa og, ummadeennana wixii u dana Ilaahay baa og. Intaas war kooban oon idinla wadaagaya bay ahayd. Qof walbaba macnaha dee khayrka waa la rajeeyaa, khayrka soo khayrka macnaha wixii khayra soo rajaysta. Marka khayr baan Ilaahay ka rajeynayna insha Allahu tacaala. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, caafimaadku ha idiin wacnaado, wixii khayra waynu isla wadaagi doonaa. Marka insha Allahu tacala aad baan idin wada salaamaya. Mawsaro aad baan ku salaamaya. Baalka waan ku cusubaya, waxun baa un iswada bedbedelaya, ma garanayo, waxbaa meeshan yaayaacaya. Hawlana waan lahaayo inaan meel ka soo qooto qooteyana waan rabay. Bal markaa u qabso, haddii kale waan kugu jarayaa, anigana danteydan ka sii gudbaya insha Allahu tacaala. Soo qabso qofka aan soo qabanayo. Waxa weeyaan ani waqti badan baanan haynin, marka insha Allahu tacaala xogta aynu baan idinla wadaagayay wadahadalkaasi inuu maanta guuldaraystay. Salaam calaykum, baan ku salaamay. Oo nin timo weyn ana timi waa iga maaday. War bal horta yar ma amaahin kartaa?
Waraa ku salaamaya, ku salaamaya ogaas, ma garatay Khadarow?
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Sidee u aragtaa wadahadalka maanta iyo inuu hadalka lagu kala kacay oo natiijo ka soo bixin ra'yigaaga iyo wixii hore u soo?
Niyo horta anigu ta koobaad aad iyo aad baan uga xumay wallahi. In badan baan kuusoo qoran u malaynayaa commenti ah war khayr qaba ii sheeg niyo ama iga daa, ma garatay?
Waa garatay.
Aad baan oga niyad jabsanahay, ogana xumahay, faa'iidaan iigu jirin. Anigu mar waxaan taagnaa war meel un isku raaca, haddaad doontaan Nigeria noqde.
Waa garatay.
Dee kolley qadiyad ahaan waad og tahay Etoobiya inaysan la soo shirtegin. Maxaa afti hadday Etoobiya ku siinayso may ku dhahda wargooni ugo? Ma waxaan 95% waa ogaadeen dadku maalinka afti loo dareero. Ma nin Soomaali ahoo socdaa Etoobiyaan baan hay codaynaya geljiraha makaa yeelin intaas.
Hadda walaalow qadiyad gaamurtay baa meeshan taalla, intaasoo kun oo sanaa laysatay, dhiig baa daatay meeshan, wax weyn baa yaalla. Marka inaguna qadiyadda inuu iskaga tanaasulaa marka.
Maya, hal baan kuu sheegayaa niyo dadka qaar hadday isweydiiyaan.
Ido waan ku soo qabanaya, iga bixin abti, waan ku soo qabanaya, waan ku soo qabanaya abti. Haye.
Waxyaabtii
Soco adu, ku soco walaal, ku soco, ku soco.
waxaan rabay inaan ku dhaha mataqaanaa sababta ah bal shaksi ahaan aamin Etoobiya kuu timaado waxay ku tiri afti baan kula gelayaa, heshiis baan kula gelayaa. Hadduu heshiisku yahay afti baan kula gelayaa, war bal ninka u codaynaya dadku waa wada Soomaali, minin baa u codaynaya Etoobiyaan baan ahay ama Tigree baan ahay.
Okay, adiga su'aal baan ku weydiiyey. Meeshan qadiyad baa taallay, 200 oo sannadood buu dhiig daadanayey, intaas oo ku haliyey oo Maxaad ku
War aniga shaksi ahaan hadaad i weydiinayso, anu Etoobiyaan ma ihi, Soomaali baan ahay, ma garatay? Haddii aad iga weydiinayso qadiyadda gobolkana, inaan keligay gooni u istaago oo dad quman oo gobol magac lahoo dee Soomaali waan ahay shaksi ahaan, haa, Soomaalida kale ayaana isku ra'yi ahaan waan rabaa. Laakiin walaalo, muhiimadda koowaad ani horta bal marka hore waa nabad, war nabad maan rabaa ta koowaad, kadib Sooma waa gobolkayga. Ani afti haddii Etoobiya isiinayso yaa iga fiican, laakiin ilamaba ahayn marka hore inay afti Etoobiya inta soo hor fadhiistay ku dhahayso afti baan ku siinayaa, inay hebel ha kuu soo codeeyo saa iyo saas. Marna niyadeeda ma gelinin inay iga yeeraysa inaan meel la imaanayso toona.
Waan ku salaamayaa
Waan kaa qaaday, saaxiib qaali.
Ha asxaabta aad baan idin wada salaamaya. Iidow kuma jeeda abti, fartaada farta soo taaga insha Allah. Aad baan idin wada salaamaya, soo wada dhawaada. Ciddii ra'yi hayso waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Ciddii ra'yi hayso waan soo dhaweynaynaa. Okay, soo dhawaada. Yaa wax intaa ka duwan haya horta? Qofkii aan soo waco hore u qabo insha Allah. Okay, walaalkaasi waa qaban waayey. Iid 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 me iid. War iidow kuma jeedo, iidow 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 kuma jeedo. Iidow kuma jeedo abti. Aad baan idin wada salaamaya. Waxaan idin xasuusinayaa arrintan inay mar walba isbedeli karto oo hadalka lagu laaban karo, wax kaloo khayr qaba macnaha meeshaas ay ka soo bixi karaan, sida khayr kale oo mar walba rajaysta. 100% baan idin salaamaya saaxiibayaal. Intaas waxay ahayd war kooban oynu isla wadaagaynay insha Allah. Wax kale oo khayr qabaynu Ilaahay ka rajaynayna inuu halkaa ka soo baxo, oo marar kale iyo waqtiyo kale dee horey loo wada hadlay, loogu kala tegay, haddana waa la wada hadlay, waa lagu kala tegay. Marka dhib ma laha, wada hadalka waa la wada hadlaa mar walba. Iidow iidow markaa insha Allah khayr sheega dadku waxaan ku u qambowsan oo meesha waa lagu kala tegay oo war meesha maxaa dhacay oo waa aad
Abti aad baan abti kuu salaamayaa, abti aad baan kuu salaamayaa Khadarow.
Iidow aad iyo aad baan kuu salaamay. Labada kaliya siiyey soo koob maxaad sugaysaa?
Abti khadku kaa googo-aya adiga, laakiin waan iska geli barnaamijka. Horta abta wallaahi waa war dhiilale in lagu kala tago. Dadkaygana waxaan u sheegayaa niyo waan baahanahay, bakti looma cuno. Oo dee inaan dhahno wax kasta Etoobiya ay dhahdo, wax kasta Etoobiya ay dhahdo waan yeeli, suuragal ma aha.
Waa gartay.
Waxa ugu horeeyeen anagu midnimo iyo wadatashi iyo nabad ku si fiican baan kuu maqlay, ma maqashid?
Halo iidow, khadka aad iga xun,
Waan ku maqlaa anigu.
khadka aad iga xun. I don't know. Bal aad baan idin wada salaamaya. Mar kale isku daya inaan kusoo laabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.